بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما ينفعنا وذكرنا بما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. يسرني أن أرحب بكم في هذه المناسبة القيم التي لطالما انتظرنا عقدها بأجمل الترحيب، فحللتم أهلا ووضعتم سهلا بكل أصوات الطيور وبجمال ريش الطيور وبكل أريح أنواع الزهور. نستقبلكم ونرحب بكم بكل الحب في حفلتنا، ولكم منا كل الاحترام، ونتمنى لكم قضاء وقت ممتع معنا إن شاء الله تعالى. ويسرني أيضا إصالة من نفسي ونيابة عن أصحابي إلى أن أقدم وظيفة الرسل إلى سيدنا ونبينا وحبيبنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه إلى يوم الدين. إن شاء الله تعالى layladan cawada halkaanaan isugu nimid waa leylat larbaca. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 7 almuwaafiq 17 bisha la yidhaahdo Dilqacda, hijriyada nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ah 1441. Waxaan cawada halkaanaan isugu nimid oo aan muxaadaradan ciwaan uga dhigaynaa in shaa Allahu tacaala alrujuuc ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Muxaadaradan waxay ka dhacaysaa dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi, xarunta loogu talagalay warbaahinta in lagu faafiyo Ilaahay diintiisa subxaanahu wa tacaala, xaruntaas oo ah magaceeda Daarulmaxaba, waa daarta maxabada Ilaahay la isugu yeerahayo subxaanahu wa tacaala. Diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddu markii la gaarsiinahayo sifooyin fara badan baa ummadda lagu gaarsiiyaa. Ma ahan in nin sheekha inuu soo fariisto, kitaab uu soo qaato, xer uu soo dhex fariisto oo dersi uu akhrinahayo keliya ma ahan diinta in lagu faafinahayo. Ee social mediaha lafteeda ummadda Soomaaliyeed inta luqadda af Soomaaliga garanayso in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu nusreeyo diintiisa laguna gaarsiiyo. Xaruntan waxay la magac baxday Daarulmaxaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa inay ummadda ugu yeeraan. Mu'asaska xarunta Sheekh Shamsudiin Sheekh Moxamed Xasan Dirshe waa hormuudka ama hogaamiyaha xarunta Daarulmaxaba. Waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala leyladan leylat larbaca mawduuca aan soo bandhigay ciwaan aan uga dhigayno insha Allahu tacaala alrujuuc ila Allah subxaanahu wa tacaala. Waa laga maarmaan mawduucyadu culimmadu markay ka hadlahayaan mid kasta wuxuu leeyahay ahmiyad gaar ah. Mawduucan ma ahan mid aniga aan soo xushay, waa mid ummad Soomaaliyeed dalbatay, ayagaa soo xushay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqitaanka qofka inuu u laabanahayo Rabbiga subxaanahu wa tacaala faa'iidada ay leedahay iyo wanaagga uu ka helahayo. Waxay ummaddu Soomaaliyeed Doorkooda ay u qaateen in looga hadlo mowduucan alrujuuc ila Allah subxaanahu wa tacaala. Waxay arkeen dadkii oo ku mashquulahaya adduunyada, misena ka jeestay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Muhiimaddu maxay tahay marke? Ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibid meel weliba ay joogaan inay mar waliba ay xasuusnaadaan diintoodii Ilaahay subxaana wa tacaala usoo dejiyey, misena loogu soo dhiibay Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaana wa tacaala markii laga jeestay, laga mashquulay, misena lagu mashquulay adduunyo oo wax micno aysan ku dhisnayn, oo ummaddii inaga horreysayna ku baaba'een, maxaa dhacay? Waxaa dhacay xaqiiqatan cala Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa dhacay cudurro kala duwan in lala kulmo. Cudurka hadda ugu daran oo caalamka baahiyey oo meel waliba gaaray oo la magac baxay, gaal iyo muslimna ka argagixiyey, coronavirus, COVID-19. Sababta cudurkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo uu u soo dejiyeyna waxa weeye, waa markii laga jeestay Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa oo dhaqanka gaalada iyo wax aan maanta wax faa'iide aan lahayn loo jeestay. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala marka keenay in ummadoo dhan ay argagaxaan oo cudur ay ka argagaxaanna uu soo dejiyo. Nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Idaa nazala albalaa'u yacumu asaalix wataalix." Balaayo hadday soo degto, kii xumaa iyo kii ficnaa way camim. Yacni duufaan markay soo kacdo, duufaantaasi magaalada qayb ka mida inay taabato, qaybta kalena aysan waxba gaarin ma dhacayso. Meesha duufaanta ay ka soo kacday, inta meeshaa ku sugan oo dhan way camimaysaa. Nabigana calayhi salaatu wasalaam xadiidkaas buu noogu sheegay, balaayo mar hadday timaado ummadoo dhan inay camimayso. Almuhim, waxaan rabnaa marke khulaaso yar oo gaaban oo ummadda Soomaaliyeed codsigoodii aan u fulinayno. Maxay tahay khulaasadaas? Altawba, altawba ila Allahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay oo loo towbad keeno jala jalaaluh. Ilahay markaan u laabanno, maxaa imaanayo? Naxariis baa imaanayo. Ilaahay baa noo naxariisanaya subxaanahu wa tacaala. Allah jala jalaaluhu aayado Qur'aan buu kaga hadlay towbada iyo fadaa'isheeda iyo macnaha ay jamcinayso. Laa cadada walaa xasra, lama jamcin karo, lama soo koobi karo. Towbada baabka looga hadlahayo ma ahan in waxa weeyaan aayaduhu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga hadlahayo baabu tawba ama axaadiista nabigeena uu kaga hadlay sala Allahu calayhi wasalam, ma soo koobi karno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, waa aayadda nambarka 31aad Suuratu Nuur: "Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun." Waa nambarka 31aad fii suurati Nuur. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagu leeyahay: "Watuubuu ila Allahi jamiican, watuubuu ila Allahi jamiican." Rabbigiin usoo laabta idinkoo dhan. Ilahay baa nala hadlaya subxaana wa tacaala. Waa in la xasuustaa kalaamka Ilaahay. Markaan xasuusanno, Ilaahay uuna xasuusanaya. Ixfid illaaha yaxfadka, ixfid awaamir Allah jala jalaaluh. Ilaahay subxaana wa tacaala awaamirtiisa inaanu xifdinno, dabeeti Ilaahay baana xifdinaya subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay markee, Rabbigiin u soo laabta, dhaqan xumada aad ku taagan tihiin ka soo laabta, ficil xumada aad samaynaysaan ka soo laabta, Rabbigiin u soo noqda. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun. Ilaahay wuu na sharfayo, wuxuu nagu tilmaamay mu'miniin buu Ilahay nagu tilmaamay jala jalaaluh. Marxaban.
Aayadda Suurat Lbaqara nambarka 222, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaga hadlay baabu tawba: ina Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutadahiriin. Bal fiiri khayraadka faraha badanoo Ilaahay isdaba dhigaya subxaana wa tacaala. Ina Allaha yuxibu altawaabiin, yuxibu altawaabiin, dadka towbada badan oo rabbigooda u laabanayo oo rabbigooda mar walibo towbadiisa la imaanayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala towbadiisa mar waliba laga helay, Ilaahay baa jeclaanaya subxaanahu wa tacaala. Maa sha Allah, yuxibu tawaabiin. Allah hadduu ku jeclaado, maxaa kaa maqan? Bacdunaas waxaa laga yaabaa qof qof kale markuu jeclaado inuu yidhaahdo, aniga qofkaabaa i jecel. War qofkan hadda ku jeclaaday, daqiiqadaas uu ku jeclaaday wixii ka dambeeya wuu dhiman karaa. Allaha aan zuulaynin oo khaaliqul kown ah hadduu ku jeclaado, faa'iido kuu dhiman oo aada heli lahayd ma lahan. Towbada Ilaahay subxaanahu wa tacaala la imaashada lala imaanahayana maxaad ku helaysaa? Ilahay inuu ku jeclaado subxaanahu wa tacaala. Wa yuxibu almutadahiriin, kuwa tahaarada badan. Waa nambarka 222aad Suurat Lbaqara. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay dadka tahaarada badan buu Ilaahay jecel yahay jala jalaaluh. Maa sha Allah, marxaban. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu aayad kale noo sheegay, wuxuu leeyahay: waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allah. Allahu akbar. Faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfir dunuuba ila Allah. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi: waaladiina idaa facaluu faaxishatan, waaladiina idaa facaluu faaxishatan, waaladiina idaa facaluu faaxishatan, kuwa fuxshiga samaynayo oo xumaanta samaynayo, aw dalamuu anfusahum, ama naftooda dulminaya. Ilaahay subxaana wa tacaala ma ogolo qofka inuu faaxisho uu sameeyo. Ma ogola Ilaahay subxaana wa tacaala qofka inuu dembi uu ku dhaco. Ilaahay subxaana wa tacaala ma ogolo qofka inuu naftiisa uu dulmiyo. Sidee baan faa'iide ku gaaraynaa marka, walaalayaal? Faa'iidada aan doonayno inaan gaarno, Ilaahay inuu na gaarsiiye aan doonayno, sidee baan ku gaaraynaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni wanaagiisa waxaan ku gaari karnaa awaamirta Ilaahay inaan qaadanno, aayaadka Qur'aankana aan tadabbur ku samayno. Walaalayaal, lama soo koobi karo aayadaha Qur'aanka ah looga hadlahayo baabu tawba. Waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum, kuwa naftooda dulminahaya oo fuxshigana samaynaya, faaxisha yacni azina, zinada ku dhacaya. Dadku zinada waxaa laga yaabaa inay u fahmaan nin inuu dhaqaaqay, naag ajnabi inuu la kulmay. Faaxishadu taa keliya maaha. Zinadu markii la tilmaamayo, zinadu indhahaagu way zinaystaan. Waa inaad xaaraanta ka ilaalisaa indhahaagu, zinada aad ka ilaalisaa, ka ilaalisaa indhahaagu haweenka ajnabiga ah. Ilahay baa kuu diiday subxaanahu wa tacaala. Ma daliilu calaa qowlihi subxaanahu wa tacaala: waqul lilmu'miniin. Ilahay wuxuu la hadlahayaa ragga mu'miniintu la hadlahayaa. Dabeeti aayad isla aaya, yani suuraddaas, Ilaahay wuxuu la hadlay haweenka mu'minaadka ah. Marka walaalahayga muminiin, yani mu'miniinta ah, ragga iyo dumarkaba, dal iyo dibid, meel walba aad joogtaan, codkayga idiin soo gaarahayo, waa in Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka edebsanaa, awaamirtiisana waa inaan qaadanaa. Raggiibuu Ilaahay la hadlay, wuxuu yidhi: waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim. Nabi Muxamedow, mu'miniinta waxaad ku tiraahdaa indhihiina laaba oo xaaraanta ka ilaaliya, indhihiina xaaraanta ka laaba. Wayaxfaduu furuujahum, farjigoodana ha xifdiyaano. Haweenkiibuu Ilaahay la hadlay, wuxuu yidhi: waqul lilmu'minaati yaqdulna min absaarihina wayaxfadna furuujahunna. Haweenka mu'minaadka ah Indhihiina laaba, farjigiinana xifdiya. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaas ayuu qur'aankiisa noogu sheegaya, walaalayaal. Aayaddan markii aan hadeertaan Ilaahay subxana wa tacaala uu noo sheegayo, waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llah, markii faxshi ay sameeyaan, fuxshi ay la yimaadaan oo naftoodana ay dulmiyaan, dabeeti maxay samaynayaan? Mu'miniin weeye, dakaru llah, Ilaahay bay soo xasuusanahayaan, Ilaahay bay soo xasuusanayaan, Ilaahay bay xusayaan, Ilaahay bay u laabanayaan jala jalaaluh. Waxaa nagala doonayaa marka, walaalayaal, inta muuqayga iyo maqalkaygaba garanayso iyo inta aanan garanayninba, meel walba aad ku sugan tihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni inaan u laabanno waqti kasta oo aan la nimaano tawba, alrujuuc ila Allah subxaanahu wa tacaala. Waana lagu liibaanahayaa taa iyada, walaalayaal, waa lagu liibaanahayaa. Marxaban. Haddaan u jalleeco, khulaasaan rabaa inaan ku sameeyo. Carabtu waxay yidhahdaan: idaa taala alkalaamu yunsii bacduhu bacdan. Kalaamka hadduu dheeraado, qaarkii wuxuu ku ilmaamsinaya qaarka kalo. Dadka i dhegaysan doona xataa hadalka hadduu bato, uu dheeraado, dabcan waxyaabo badan bay iloobi karaan, laakiin hadallada gaaban waa fahmo iyo fiiro ayaa laga helayaa, faa'iidadana way badnaanaysaa. Markaas waxaan u jalleecayaa axaadiista nabigeena suuban sala allahu calayhi wasalam. Marxaban. Nin saxaabi ah oo asxaabta rasuulka ka mid ah wuxuu leeyahay: Nabi Muxamed baa waxaan ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu yidhi: anigu Ilaahay baan istikfaar aan weydiistaa, Ilaahay baan u laabtaa maalintii 100 jeer. Waa kuma qofka ereygaa ku hadlahayo? Waa rasuulullahi Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahu akbar. Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: inii la astakfir Allah wa atuubu ilayh fi lyawmi 100 mara. Anigu Ilaahay baan istikfaar aan weydiistaa, Ilaahay baan u laabtaa maalintii 100 jeer. Tashriican liummatihi, nabiga ummaddiisu u jidaynaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, saaad ogsoon tihiin, fii suurati alfatxi Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu ku sheegay? Liyakfira laka allahu ma taqadama min danbika wama ta'akhar wayutima nicmatahu calayka wayahdiika siraatan mustaqiima. Allahu akbar, ma sha Allah. Aayaddaas waxaa laga fahmayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuusan lahayn wax dembi ah, wax dembi inuusan lahayn baa aayaddaas laga qaadanaya. Waayo Ilaahay baa wuxuu leeyahay: liyakfira laka allahu maa taqadama min dambika wamaa ta'ahar. Dembiga kii hore iyo kii dambaba waan kuu dhaafnaa lagu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenu macsuum buu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Ambiyadana waa lamid, waa macsuumiin, Ilahay baa dhowray jala jalaaluh. Marxaban. Walidaalika saa darteed nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayadoo dembigii kii hore iyo kii dambe loo dhaafay, Ilaahayna qur-aankiisa uu noogu sheegay jala jalaaluhu, yaa xadiiskan wuxuu nabigeena uu noogu caddaynayaa: inii la astakfiru allaha wa atuubu ilayhi fi lyawmi 100 maratin. Maalintii 100 jeer baan Ilaahay u laabtaa subxaana wa tacaala. Annagaa nala barahaya ummadda Soomaaliyeed, hurdada ha laga kaco, nabigeena aanu ku dayanno sala allahu calayhi wasalam. Maa sha Allah. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: attaa'ibu min adambin kaman laa danba lah. Qofka towbada la imaanayo oo rabbigiisa u noqonayo mar walibo wuxuu la mid yahay kaman laa danba lah, qof aanan dembi lahayn oo kale weeyaan. Maa sha Allah, maa sha Allah. Marxaban. Markii laga hadlahayo towbada macnaheeda aad bay u dheer tahay. Cabdullahi bn Cabaas nabiga wuxuu ka wariyey, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: waxaa halaagsamay kuwa towbada dibdhiganaya, kuwa towbada dibdhiganaya way halaagsameen buu yidhi nabiga suuban sala allahu calayhi wasalam. Ya waan towbad keeni doonaa, hadhooti baan yani towbad la imaan doonaa. Ma ogid xilligay nafta kaa baxayso. Waxaa la doonayaa marka inaad dadejiso.
Nabiga suuban sala Allahu calayhi wasalam xadiis kale wuxuu nabigeena noogu sheegay calayhi salaatu wasalaam, towbadu Ilaahay wuu aqbalayaa naftu intaysan soo gaarin maa lam yuqarqir, meeshaan intaysan gaarin Ilaahay towbadu uu aqbalaya subxaana wa tacaala. Waa xadiis saxiix ah. Xadiis kale wuxuu nabigeena noogu sheegay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay towbada wuu aqbalayaa qoraxdu meesha ay kasoo yacni kasoo baxayso, meeshay u dhacayso markay ka soo baxdo iridda towbada waa xiranta. Goormay ka soo bixi doontaa marka? Hadda annaga waxaan sugaynaa leyladan cawada Arbacada ah biritoole oo ah subax Arbaco, qoraxdu inay nooga soo baxdo meeshii caadada ahayd inay nooga soo bixi jirta. Bal hadday ka soo baxda ka waran meeshii ay u dhacaysay? Ilaahay baa ogson subxaana wa tacaala. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaan rabaa muxaadaradaydii iyo ciwaankaygii inaan halkaas kusoo gunaanido. Maxaa dan noo ah marka? Wixii dan noo ah maxayd? Waxaa dan noo ah inaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka cabsanno oo aan la imaano tawbo, rujuuc aanu la imaano. Wax kastoo dhaco waxaa asal u ah noqosho la'aan. Haddaan Ilaahay u laabanno subxaana wa tacaala oo naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala aanu fiirinno, Ilaahay uu naxariis badan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala xadiisulqudsi wuxuu yidhi: yabna Aadam, in rajawta raxmatii falzim calaa daacatii. Addoonkaygiiyow, naxariistayda haddaad rabto, daacadayda qabso, daacadayda laazim. Wa in khashayta min cadaabii fatruk macsiyatii xataa tanaala karaamatii fi laakhira. Cadaabkayga haddaad ka baqaysano, macsiyada iska daa. Cadaabna waan ka baqaa, naar waan ka cabsani, habeen iyo maalinna xumaan baan la imaanahayaa, indhahaygii baan maalin waliba waxaan ku taagahayaa haweenka ajnabiga, carabkaygana wax wuxuu Ilaahay iga xarimaan ku dhawaaqayaa, lugtaydana waxaan ugu tillaabsanahayaa wuxuu Ilaahay iga xarimay, cadaabna waan ka baqayaa. Hayhaata hayhaata limaa tuucaduun, socon mayso taas. Ilaahay subxaana wa tacaala xadiisulqudsi wuxuu yidhi: laa tandur ilaa maa xaramtu calayka, waxaan aniga kaa xarimay ha fiirinin, fa ina adduud awalu maa yaakulu caynayk, tixriiga wuxuu cunayo waxa uga horeeyo indhahaaga weeyaan. Waclam biannaka muxaasabun calaa nadratin wa lamxatin, ogow in lagu xisaabinahayo fiiridaada iyo xataa ilmiriqsigaaga waa la xisaabinahaya. Malaa'ig baa garbahaaga saaran, ku xisaabtan. Waa lagu daba taagan yahay, ku xisaabtan. Qiyaamada waxaa lagu dhihi doonaa: iqra' iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban. Kitaabkaaga akhri, asagaa xisaabka ugu filan. Hadhowti miyaad indhaha caddaynaysaa? Waa inaad indhahaaga xaaraanta ka ilaalisaa, waa inaad carabkaaga xaaraanta ka ilaalisaa, waa inaad dhagahaaga xaaraanta aad ku dhegaysanayso. Baaq waxaan u dirayaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan yacni ragga isticmaala dhaqamada xunxun, inay iska ilaaliyaan insha Allahu tacaala. Waan u dirahayaa baaqaas inay iska ilaaliyaan insha Allahu tacaala. Waxaan insha Allahu tacaala kusoo gabagabaynayaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala aan u hoggaansanno, awaamirta Ilaahay aanu qaadanno, waddadii Ilaahay subxaana wa tacaala uuna amray aanu la imaanno. Ilaahay waa inuu naxariisanahayaa, tawfiiqdana Ilaahay subxaana wa tacaala wuuna waafajinahayaa. Dhibaatooyinkan iyo cuduradan iyo shidadan haddeertaan meelaha wareeganaya, hadda waad aragteen inta caalamka meel walibo, dal iyo dibid, gaal iyo muslim, caalamka culuwiga iyo sufligaba. Waxaan ka hadlaynaa sufliga. Sufli waxaa la yidhaahdaa cirka wixii ka hooseeya caalamka, dadka ku nool baa sufli la yidhahdaa, dal iyo dibid. Cudurkan hadda dhacay, COVID-19, cudurkan oo kale hadda ka hor caalamka kama dhicin. Cudurro way dhici jireen, cudurro halisa way dhaceen, laakiin cudur masaajid Ilaahay loo xiray oo madaaris Ilaahay loo xiray oo khayraadkii oo dhan loo xiray oo wax walba oo dhan kas la saaray, wax walba oo dhan la kansalay, oo aan COVID-19 aan ka ahayn ma jirin. Care Ilaahay baa timiday. Haa, dad baa waxay yidhaahdeen annagu cid naga awood badan ma jirto. Ilaahay dhulku la gediyey subxaana wa tacaala. Dad baa waxay yidhaahdeen cudur kasta oo imaado, cudur kasta oo imaado waanu la imaanay wixii aan iskaga difaaci lahayn, uma suurtogelina, way ku baaba'een. Ilaahay subxaana wa tacaala marka aan u laabanno, tawfiiqda Ilaahay subxaana wa tacaala Allah ina waafajiyo.
Istiqaamana Allah ina siiyo. Ciwaankanaga insha Allahu tacaala waxaan ka dhigi doonaa musalsal ayaan ka dhigi doonaa, waxaan ka dhigi doonaa si aan naftanaga iyo ummadaba aan ugu baahino oo insha Allahu tacaala aan uga wada faa'iidaysano insha Allahu tacaala. Door qiimo badan doorkan hadda waxaa yani soo codsaday shacabka ummadda Soomaaliyeed baa soo codsaday in looga hadlo doorkan insha Allahu tacaala. Doorka ku xigane hadduu Ilaah yidhahdo wixii ay soo codsadaan ayaan soo bandhigi doonaa. Waxaan u mahad celinayaa marke insha Allahu tacaala xaruntan dadka ka shaqeeyey oo hormuudka uu ka yahay Sheekh Shamsudiin Sheekh Maxamed Xasan Diirshe oo uu hogaaminayo insha Allahu tacaala. Waan u mahad celinahayaa insha Allahu tacaala ayaga iyo kaamirmahyadooda iyo qalabkooda iyo inta insha Allahu tacaala.